Kaa rabaa awootadaa sodogeed adi Maxaas ku yahay? Awootadaa sodogeeda adi Maxaas ku yahay?
Abkoogii waaye.
Abkoogay ah, seesku naqaa abkoogaaga. Allahu akbar. Manyac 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 ha igu sheegin, caruurtay kulli wadaad waaye, maasha Allah, waa ii fiican yihiin. Anaaba dhaha jiri, anaa dhumi, inankana ha dhumina. Dhanka majaajilada lacal hadda adiga waxaan ku weydi rabaa gobolkoo yar oo macnaha hadda igu soo dhacay. Waxaan kaa rabaa awootadaa sodogeed adi Maxaas ku yahay? Awootadaa sodogeeda adi Maxaas ku yahay?
Abkoogii waaye.
Abkoogay ah, seesku naqaa abkoogaaga. Allahu akbar. Ana awootadaa ninkeed maku dhihin, awootadaa sodogeed adi muxuu ku yahay?
Awoodtada sodogeeda waana awoogyaani.
Ya.
Awoogii le waaye.
Awowgaaga waa miya? Maya, maya, waa ku dhacday, ma haleelin. Teeda kale marka hadda waxaan rabaa dadweynahan waa usii jeedinayaa iyo kane awootadaa sodogeeda wixii sidii yahay anaa iisoo jawaabtiinaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo. Okay, maasha Allah. Horta dhanka fanka maan kaaga hadlaa mise dhanka oo majaajilada mise dhanka shaqadeeda oo gaarkii ah?
Dhammaan waa ka wada hadli doonaa. Waxyaabo badanaa nooga faalloon doontaa, waa naga qoslin doontaa, laakiinse intaanan u gudagelin waxaad iiga faallootaa waqtigaa bilowday majaajilada, halka aad ku dhalatay, halka aad ku kortay, waayahaagii soo dhawow.
Maasha Allah. Horta aniga waxaan ku dhashtay degmada Xamar Jajab, laanta koowaad, waaxda Shakshaacir. Reer Xamar Jajab waa salaamantihiin all, waan ii salaamayaa. Waa anigii Maxamed Sheegow Munye aan ii salaamayaa. Waa berine waxa waaye xudunteyda ciidan waa gobolay ka leedahay, ciidan waa salaaman tahay. Xamarweynna kasii daran, meeshii malaayiga aan ku bartayba waaye, cunoogiisa iyo soorta macaan badayey, macaal badney, macaan badney. Reer Xamarweyne ininkan waa salaamantihiin. Wiilkiina Maxamed Sheegow Munye waaye oo ku magac dheer Sheegow Shumis Madiide. Maanta waxaa wareysi ah iga qaadooya, ii sheeg.
Salma.
Salma, maasha Allah. Salma aa wareysi iga qaadayso maanta. Waxaan ku dhashay degmada Xamar Jajab. Teeda kalena fankaloorka Xamar Jajab aan kasoo bixiyey koodhe, fankaloor dansa. Macnaha annaga waxaan ahaynay anagoo yarbo degmooyinka dadka oo macnaha kiciyaan oo baashaaliyaan oo ya oo marka oo meel la aadayo, lacala haddii oo degmadan Xamarweyne iyo Xamar Jajab oy baxayaan oy tagayaan adiga isbartiibadoo kale, waxa waaye xamaasadii iyo wixii dhan dadkaasaa aan ka mid ahayni. Marka aniga Ilaahay amarkiisa waxaaba Ilaahay igu deeqsiiyeybo macal dadweynihii kulli, macal degmadii, maxaanba u naqday macnaha halkii ugu jira xidigii ahaa. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, ilaa iyo heerkaanaan ka taaganahay.
Sheegow, aan kaa dhexgalay, sanadkuu ahaa sanadkaas?
1981-dii. Adi ma dhalneed? Ma dhalne ma? Maasha Allah. 1981-dii ay ahayd oo macnaha fankeyga markaan soo bandhigayo. 1882-diina waa sii kordhiyey, 83-dii saasoo kale, 84-tiina waxaaba aaba Ilaahay ii xikmay anaa haddana oo farsamo aan galo oon macnaha kanna anaa isku ekeysiiyo aan diiday. Waxaan bartay shaqadan haddana hiddaha iyo dhaqanka oo la dhahayo farsamada kobaha aan bartay, alxamdulilah. Teeda kale marka taasna caruurtaan ku korsadaa, tanna caruurtaan ku koriyaa. Waxaa iisii dheer fankeyga, dabka iyo ukunta iyo mooyahana oo ilkaha lagu qaadayo. Waa aragtay aan maleeha.
Waa arkay. Waxyaabahaas dhan waxaan kaga hadli doonaa qeybaha dhexe ee barnaamijka. Hadda waxaan ku guda jirnaa qeybta isbarashada.
Maadaama aad tiri hidaha dhaqanka iyo madadaalada waxyaabaha aan soo bandhigayo waxaa laga soo qaatay degmadeedii 1982diina waad sheegtay inaad soo baxday. Isla waqtigaas ma waxaad ahayd qof da-yar mise waxaad ahayd waqtigii oo aad shaqooyinkii waxyaabaha aad baadigoobeysay? Mise dadka qaarna waxay yidhaahdaan fanka waxaan ka bilownay ubaxa oo degmooyinka laga soo arooriyo? Soo dhawo.
Sax, dad waxay ka bilaabaan, dad waxay ka soo baxaan iskoolaadka, dadna waxay ka soo baxaan degmooyinka. Annaga marka waxaan ahayn dadka oo ka soo baxeen degmooyinka. Degmadaada markii oo la arko oo adiga la nuurinoo sidoo degmooyinka dhan maraa jirto laisku waci jiray, mogtahay adiga 16da degmo markii laisku waco, marka degmadii nuuraysa waa lakala fiiri jiray. Halka degmo ugu kacsaneed Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Boondheere, degmooyinka ugu kacsanaayeen oo macnaha wadanka Soomaaliya oo u haasteen waay. Fankaloor ha dhihin, hiddaha ha dhihin, wax kastaba markaas iikaa fuul u ahaayeen. Marka degmooyinka markaa anaga ka soo baxnay, marka waxaan sii gaarnay haddana horumar oo aroosyaalkaas aan ku tagi lahayn. Aroosyaalkii waxaa la sameeyaa marmar indhasarcaadaa la sameeyaa, ukuntoo camalaan rabaa lagu dhahaa, anaa indhasarcaad igu samaysa makaste. Waxaa jirto dabkiyaa jirto.
Sheegow, maadaama aad ka mid ahayd dadka dhalinyarada oo degmada Xamar Jajab laga qaatay, inaad sameysid waxyaabahan madadaalada ah aada soo bandhigto, yaa kugu dhiirigeliya, saase kugu suurta gashay?
Maasha Allah, horta taasna waa jirtaa. Horta dhiirigelis markii la dhaho, anaaba dhiirigelinayba, anaaba dhiirigeliskaba, anaaba anaas bay dhaleen umaleeyaa, sababtoo ah an markaan soo kacayba dhiirigelinaan kusoo baxay. Teeda kalena aabahayga, Allah yaraxma raaximiin, asigana fankaloorku ku mid ahaa. Markaa aniga oo soo baxay oo si arkay oo sheego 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 magaaladii dhan oo la qabsaday oo si arkay, aabba waa iska dhaafay fankaloorkii, farsamadiisa caadiga u watay. Marka fankaloorkii iyo fankii iyo wixii dhan ba anaa isku qaatay. Marka dhiirigelin markii la dhaho, dhiirigelinta haddana ani le iskale waxaan jeclahay xamaasada ay qabanayso, ma fahantaade? Xamaasadaas markaa oon arko goobtan oo maanta oo caajis tahay, waxaan jeclahay anaa aniga galo caajiska ka qaado oon kiciyo. Marka dhiirigelinta sideedaba anaaba ku soo barbaaray, qof dhiirigeliyey ma laha. Anaaba dadka dhiirigeli jiray oo dhaha jiray: "Soco, war waa badinaynaa, soco, war ha shiixina, haddii socon waa badinaynaa." Anaaba dhahi jiray dhiirigelintaas. Ma kaste fankan waxa waaye qof waa lagu dhiirigeliyaa, qofna asaa isdhiirigeliyaa. Kan asa isdhiirigelinaya marka fanka ku fiican, kan la dhiirigelinayana waa fiican yahayo. Hadduu markaas ninkii oo dhiirigeliyey hadduu oo warka maqlo oo wax alla wuxuu dhaho oo u yeelo, ninkaasna macnaha horumar waa gaaraa. Laakiin fanka waxaa isku fiican yahay anaa ada isdhiirigelisid, inaad dadku dhiirigeliyo ma fiicna.
Sida aad sheegtay, waxaad ka mid tahay dhaxal waan dhihi karnaa, maadaama aabbaha ka dhaxashay, aabbahaaga uu ahaa in waxyaabahan oo hadda aad sameynayso uu soo bandhigi jiray madadaalada dadka, hidaha iyo dhaqanka. Bilowga markaa bilaabeysa, aabaha ma kugu dhiirigeliyey, ma kugu garab istaagay, mise waxaad la kulmi jirtay caqabado yaryar?
Horta bilaawga ma jeedaa, horta bilaawga waxaan ku bilaabay koombadan yariiska maaragtay oo la dhahayo madaalka koombada la dhahayo oo galeeda lagu beego, aa bac ku xiro jiray. Bacda markaan ku xirto, geedan oo malaayga lagu gaado maaragtay aan kusii xiro jiray, waa dhuujinayay, intaan ku xiro jiray maxoga hal tintac tinkitac kitirikitac kirikitac kitirik, anaa xaafadaha ku wareegi jiray bilaawgeyga koowaad. Markii saas aan ku wada ku wada ku wada, maalinta kale waxaan sameeyey geed yaraan samaystay oo gurbaan camal ah xaafadda leh. Marka gabdhihii oo iyo wiilashii yara oo markii aan gariirka aan dheelno kabacdi waa iscaajis bixinaynaan dhahi jiray. Geedkaasaan soo baxsaa, waa baashaaleynaa ilaa aan ka noogno. Alultimo sidii aab waaba ii diidi jiray, waxaa is dhahi jiray: "War waxaa iska dhaaf, munkar waaye, waxaan iska dhaaf." Anigana wixii waxaan taaganahay ilaa derbiga kasoo taawad ha dhaafin, waaba ku duqoogaada, ma fahamtay?
Marka anoo yar aan bilaabay dhiirigelintii aan ku bilaabay, ilaa iyo hadda waan ku socdaa. Waan welin waxaan sii jeclahay fanka markuu caajis yahay anaan arko, anaan spirit u yeelo oon sii kiciyo.
Caruurtaada wax hadda kaa dhexli ma jiraan marka?
Manyac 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 manyac, ha igu sheegin. Caruurtay kulli wadaad waaye, maasha Allah, waa ii fiican yihiin. Anaaba dhahi jiri, anaa dhumi, inankana ha dhumina, howshiina gooni hani ahaado, sababtoo ah alxamdulilah xaafidul qur'aan waaye caruurta hadda. Koo fundias bartay, koo makaanikaas bartay, alxamdulilahi rabbi caalamiin, koo khalkhalaayas ii naqday, koo waxaas ii naqday, kooko, maasha Allah. Wax fan la dhahay dhan ma igu jiraan caruurta, mana ku barbaarinin, sababtoo ah waxa waaye fankii annagaa ku dhugnay, caruurtana ma lagu dhumiyo. Caruurta jah kaleentaan Ilaahay u jiheeyey. Marka anigana macnaha hadda fanka hadda anila ku jiraa, mee caruurteeda kuma jiraan, mana u jecel anaa caruurteeda sideedoo kale naqdaan hadduu Ilaahay idmo.
Sheegow, Hobolada Waa Beri goorma ku biirtay?
Maasha Allah, Howlad Waa Beri aniga horta Sheekh Abuukar Cali Ganey Fanos, dadkaasa aniga marka aan isku waxa ahaa jirnay, anoo yar aan imaa jiray oo iska jeclaa, alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Marka Sheekh Abuukar cayaartiisa aan jeclaa, anaa oo matalo, macnaha macalinkeygu oo asi i ogeen waaye, macnaha macalin oo ku og iyo macalin ku ogeenaa jira, mugtahay. Macnaha Sheekh Abuukar macalinkeygana waaye, mana i oga asiga Anas ana macalin ii yahay, laakiin aniga markuu asi dheeli jiray koobiyaan ka qaadi jiray, waa fiirsanahay cayaartiisa. Markaan xaafadaha imaado waa isku dayi jiray, marka saan isu dheelay anaan u dheelo xaafadda markaa imaado dhag, alxamdulilah. Cayaartii hataa actionmihii kaleenta oo aniga samaystay aa ku jiro shay oo waxaa jiro oo la dhahayo shaatiga, oo la dhahayo oo macnaha shaatiga le laga dheelinayo, ma fahanti? Macnaha markii oo xayaat oo burhaanta kaa badato, wax kastay ku tusay, actionka nooc kastay ku tusay.
Ciyaartii la macaaneeyo.
Sirti Oo la macaanay saasaa. Marka aniga dadkaas aan kusoo barbaaray, ma ahe aniga khaas wax oo maanta oo ii ah macalin ma jiraan. Abunaagan hadda ujeedid macalinkeyga waa naftigiisa, markuu asiga dabka samey jiray waa fiirsan jiray, alxamdulilah rabbi caalamiin, koobiyaan ka qaada jiray. Macnaha actionka ii ka sameynayaan markaan fiiriyo, action kalaan kusii darsan jiray, aniga waa sii macnaysani jiray. Marka hadda alxamdulilah rabbi caalamiin waxaan ugu naqday ninka maanta oo dabka uga haysta Soomaaliya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.